Waxaana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka Isha Mise TV. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaaladaasi. Madaxweyne Xasan ayaa siyaasiyiin xilligani hordhac u ah ee safarkiisa ay gaareen magaalada Gaalkacyo koonfurteeda, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale aruurinta maleeshiyaad ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya oo laga qaaday degmooyin iyo deegaano ka mid a Galmudug. Madaxweyne Xasan duulaankii Puntland markii uu qaab dowladeed iyo sidoo kale system dowladeed inuu u weeraro uu ku qabsado u fashilmay, maanta waxa uu go'aansaday dagaal sokeeye iyo sidoo kale colaad inuu halkaasi ka rido. Xasan maadaama qorshihiisii iyo sidoo kale duulaankiisii uu doonayo maquulinta Puntland ay suurtageli weyday, waa inuu uun dagaal un ka ridaa ee magaalada Gaalkacyo. Waa arrinta Xasan uu wacadka ku maray Puntland iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya waxay la socodsiiyeen safarka madaxweyne Xasan uu ku tegayo magaalada ee Gaalkacyo. Beesha caalamka xilligan wakiiladooda ayaa isha ku haya tegista Gaalkacyo, hubka laga qaadi doono magaalada Muqdisho, abaabilka maleeshiya beeleed iyo sidoo kale colaadaha uu horinayo madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan. Tani marka waxaa la tilmaamaya inay dhali karto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Gaalkacyo dagaal ka dhaco lagu soo ogo dacwada la xiriirata inuu huriyey colaado iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyey dhig badan oo daata. Puntland dhankeeda heegan buuxayay gelisay ciidamadeeda. Durba waxaa dhanka kale muuqata siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada reer Galmudug ee xilligani deegaanadaasi kasoo jeeda ee dowladda Soomaaliya xilaalka ka haya ee uu ka mid yahay xildhibaan Cagaweyne inay difaaceen tegista madaxweyne Xasan iyo sidoo kale si adag oo xilligani dhiila ay ka muuqato inay uga falceliyeen qoraalkii kasoo baxay maamulka Puntland. Puntlandna xilligan hubkeeda iyo sidoo kale weliba ciidankeeda iyo weliba shacabkeedu heegan buuxa ayay galeen. Xaaladda magaalada Gaalkacyo oo xilligani qasan iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaqyo tilaabadani laga cabsi qabo mar kale inay soo celiso dagaaladii laga biskooday ee colaadaha ahaa ee dowladdii madaxweyne Farmaajo ee ka horreysay dowladda madaxweyne Xasan ee ku guuleysatay inay gebi ahaanba soo afjarto. Haddaba xaalka magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Puntland 28 sano oo ay jirtay kadib lama aqbali karo, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda amniga, in maleeshiya beeleed iyo sidoo kale ciidamo aan ahayn ciidamada maamulka Puntland askari aan la garanayn hubsita inuu ku noolaado gudaha deegaanada Puntland. Fariin hajabaad ayuuna u diray maleeshiyaadka iyo sidoo kale cid kasta ee ka shaqeynaysa hub sharci darra inay ku haysato deegaanada Puntland. Siyaasadda sida Bilahi Dan ayuuna sheegay wasiir ku-xigeenka amniga Puntland inay tahay mid xilligani gebi ahaanba lagu qaatay go'aan kama dambaysa. Gudoomiye ku-xigeenkii magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba waxa uu isagoo ciidamo sita ka goostay maamulka xilligani Sheekh Aadan Madoobe, waxuuna iska dhiibay taliska ciidan ee ciidamada Laftagareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Cabsiya sidoo kale xaalad cakiran iyadana ka taagan magaalada Baydhabo. Ciidamadii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii magaalada Baydhabo ku sugnaa u goosanaya taliska ciidamada Laftagareen ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi, iyo sidoo kale cabsi laga qabo inay Baydhaba ayba qabsadaan ciidamada Laftagareen. Xogihii ugu dambeeyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Gaalkacyo sida xilligani xogaha aad ku haysaanba waxaa ku wajahan madaxweynaha xilligani muddo dhaafka ee Xasan. Tegista Xasan ee magaalada Gaalkacyo ayaa la tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uga gal leeyahay, maadaama la tilmaamay Xasan malaayiin lacag inuu ku baxshay duulaankii Puntland uu ku fashilmay, maleeshiya beeleedyo qaarkood dagaalamay, hubka dhigis lagu sameeyey, kuwana si toosa isu dhiibay. Ayaa la tilmaamay ku dhowaada sanad inuu Xasan maal iyo mood wuxuu hayay dhulkii magaalada Muqdisho ee la boobay dhaqaalihii laga helay uu ku bixinayay. Arrinta ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba sababtay in maleeshiyaadkaasi qaarna si toosa isu dhiibeen oo ay gebi ahaanba ka hor yimaadeen aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa dumina Puntland, qaarna loo awood sheegtay oo sida xiradii ciidamada BSF ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso kale intaba la qabsaday. Xasan marka waxuu dareemay cid xilligani laga abaabulaa gudaha deegaanada Puntland inaysan maanta waxba qaban karin, sida Bilahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu isku dubariteen xilligan waxba laga keeni karin. Qorshaha marka keliya ee maanta Xasan uu kula dagaalami kara sida Bilahi Deni Puntland qabsashadeeda iyo sidoo kalena Garowe iyo xilligani Boosaaso iyo la qabsada iyo weliba xilligani Garacad, arrimahaas waa lasla soo dhaafay. Laakiin arrinta maanta Xasan uu wato waa in Gaalkacyo xilligani koonfurteeda iyo sidoo kale qeybta Puntland ee dagaal la dhex dhigo iyo sidoo kale colaad inuu Gaalkacyo ka wariyo. Halka ayuu noqday qorshihii ugu dambeeyey, aragtidii ugu dambeysay iyo sidoo kale weliba xilligani halka ee la dhaafi weyday madaxweynihii dhammaa ee loo dhaariyay dalkani. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu ku wajahay magaalada Gaalkacyo. Durbaalka waxaa la tilmaamaya inay ka bilaabatay xubno isaga uu ka diray magaalada Muqdisho oo gaaray aruurinta maleeshiya beeleed koonfurta Gaalkacyo iyo sidoo kale ee xilligani Puntland.
Oo muddo heshiisa dowladdii madaxweyne Farmaajo ay soo afjartay, colaad horey lagu marawaayey, mar kale inuu abaabulay iyo sidoo kale Galkacyo inuu dagaal ka rida waa qorshaha ugu dambeeyey iyo sidoo kale halka ugu dambeysay Xasan xilligan uu hiigsaday, maadaama Xasan dhaqaale badan uu ku bixiyey dagaalkii sida Abdullahi Deni uu ku qaaday gudaha deegaanada Puntland, abaabulkii uu ka sameeyey Puntland. Marka waxaa la tilmaamaya Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho iyagana inay bilaabeen qorshe arrintan ay si weyn xilligani toosh ugu ifinayaan, inooga faaidaysanayaan, sidoo kalena xilligani ay doonayaan inay ku fashilaan qorshaha xilligani Xasan ee waqti dhaafka. Waxaa la tilmaamay wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay u gudbiyeen warqado iyo sidoo kale safarka madaxweyne Xasan oo ku sheegeen mid colaad hurina, hub tirabeel in laga qaadayo magaalada Muqdisho, maleeshiyaad beeshiisa inuu adeegsanayo iyo sidoo kale duulaan inuu xilligani doonayo inuu ka sameeyo magaalada Gaalkacyo, Gaalkacyo muddo nabad ahay. Wakiilada saaxiibada Soomaaliyana horey dhaqaalo badan ay ugu baxsheen, si weyn uga warqabaan nabadda halka dadkaasi ku wada nool yihiin. Mar kale Xasan inuu dhaawaco inay kusoo dhammaatay qorshihiisii iyo sidoo kale duulaankiisii Puntland. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya, mucaaradka Muqdisho, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa la tilmaamay arrintan inay si weyn uga wada hadleen. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaase xilligan la tilmaamaya inay ku hanjabeen in haddii Gaalkacyo xabadi ka dhacdo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib, amaba halkaasi colaaday ka abuurmatay, mas-uuliyadeeda uu qaadi doono Xasan iyo sidoo kale Xasan dacwada lagu soo ogi doono. Tallaabada ayaa la tilmaamaya inay tahay xilligani qorshayaasha siyaasadeed ee lagula dagaalamaya Xasan. Xubna xilligani ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Xasan xilalnaka iyo dowladda Soomaaliya ayaa safarkani si weyn ugu horyimid, kuna sheegay madaxweyne Xasan mid xilligan inuu isaga wax u dhima ma oga xilligani aan waxba usoo kordhinin. Xitaa waxay sheegeen sida Abdullaahi Deni oo isaga ku xumaynayo xitaa inuu isagu dagaalka xilligani qarxin karo, haddii dagaal ka dhacna Gaalkacyo Siciid baa qarxiyey iyo sidoo kale cid kale ka shaqaysay aan lagu eedeyn doonin, mas-uuliyaddeeda uu qaadan doono madaxweynaha mudadhaafka. Marka xubnahan waxaa la tilmaamaya inay kula taliyeen in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo socdaalkiisa magaalada Gaalkacyo. Laakiin Xasan iyo kooxda xilligan reer Puntland la tilmaamay inay yihiin kuwa gadaal ka riixayo, ee uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ee uu ka mid yahay taliyaha ciidanka ee booliska dowladda Soomaaliya, maadaama iyagii ay ku fashilmeen maleeshiyaadkii reerahooda ahaa iyo sidoo kale colaadii gudaha deegaanada Puntland ay hurinayeen, ayaa mar kale doonaya inay qorshayaashan abaabulaan. Xanan Buure 4000 oo askari oo dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ku tababaraysay ayaa la sheegayaa in loo qaadayo magaalada Galkacyo saacadaha soo socda. Arrintaas xilligan waxaa la tilmaamaya qaar ka mid a waxgaradka ee gobolka Mudug inay ka digayaan Xasana, ay leeyihiin deegaanadii ay beeshiisii degtay ayaa looga soo cararay kooxihii nabadda diidanaa, maantana wuxuu doonayaa Galkacyo nabada oo dadkeedii isdhex mareen, ganacsigeedii xawli ku shaqaynayo, nabad lagu wada noolyahay inuu colada ka wariyo. Tilaabadan ayaase noqon doonta madaxweyne Xasan siyaasadiisa mustaqbal iyo sidoo kale qorshayaashiisa muddooyinkii ugu dambeeyaba gaabiska iyo sidoo kale fashilka uu hareeyey inay xilligan si weyn u dabargoyn doonto. Halka aan kaga gudubno qodobka kale, wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda amniga ee Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaane, ayaa sheegay 28 sano kadib inay Puntland qaadato siyaasad iyo sidoo kale qorshe adag oo la xiriira in guud ahaanba deegaanada Puntland maleeshiya beeleed hubsita khatarna kuwa ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada Puntland inay tahay qorshe iyo sidoo kale ajenda siyaasadeed oo ammaanteeda uu leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni, uuna sheegay inay gebi ahaanba ugu talagaleen in deegaanada Puntland hub aan ahayn kan maamulka Puntland aan laga hirgelin karin. Mar wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland Dujaan arrintaasi ka hadlayn, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Inay isku ekaato da'da ay jirtay iyo hanaankeeda dowladnimo iyo badqabka shacabka. Runtii anu horta doodaydu intaasay ahayd, mana raba ajenda inaan ka baxo. Carabtuna waxay tiraahdaa alladii faata faata. Hadda waxaa laga soo sheekeeyey dowladihii 98kii waxay ka bilowday iyo hubka qaabkii laisugu dhiibayay. Waxaa ka khatar badnaa burburku markuu dhacay 91kii ilaa iyo 98, dadka shacabka hubka gacantooda ku jiray iyo kan maanta gacantooda ku jira kaasaa badnaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay dowladdu maanta ciidamo dastuuri ay leedahay oo dastuurka Puntland ku qoran. Waa lagu soo caanamaalay, mudday shaqaynayeen, guulay soo hoyiyeen oo cadowgii Puntland ka difaaceen khaarijiga ahayd oo kamid ahayd Calmiska, kuwii soo abaabulay bay ka badbaadiyeen. Waxaan aaminsanahay dowladdu maanta inay awood u leedahay hubka dhigis inay samayso. Maxaa yeelay waa ujeedaan hadda maleeshiyaadka hubka marka laga dhigay qabaaishiina in loo gudbay qaab dowladdii ciidankii qabaaishay lahaayeen iyo baabuurtoodii in taliyaal loo magacaabayo, la karamaynayo, ciidamada xoogga Puntland ay kamid noqonayaan. Maxaa haraya? Baabuurtaas lahaanshaha. Hadda Cabdidaahir waa ku ixtiraamayaa in marka hubka dhigis la sameynayo disarm horta lagama maarmayo oo lama qabo ninka la yidhahdaa Doctor Cali Nuur lama qabo. Laba nooc buu kala saaray. Aan waxaan aaminsanahay hubka dhigis maanta dowladdu inay platformka ay haysato hubkana dadka ka dhigi karto.
Waana inii sababaynayaa haddii maanta dhammaan maleeshiyaadkii meesha laga saaray, ma ahana ciidamadii kale oo qabaaishu ay gacanta ku hayeen taliyaalla loo magacaabo, laguna soo daro ciidamada xoogga Puntland, waxaa hari doona farsama baabuurtaa sidii hadda Somaliland ay samaysay. Hadda Somaliland laba waxay samaysay dhige, tii waxay ahayd kii uu sameeyey ninka yidhaahdo madaxweynihii ugu horreeyey Cigaal, midna waxay ahayd hadda ayaantii dhawey midii ka dhacday, waxa weeye meesha la yidhaahdo sanaagtii ka dhacday bay ahayd oo ii sheeg oo kii ayaantii dhow lagu heshiisiinayey qabaaisha oo Somaliland ku heshiisiinisay oo Somaliland samaysay. Marka waxaan rabnaa maanta awoodda iyo platformka dowladdu ay haysato, waxaan aaminsanahay in wadahadal laga geliyo dadka shacabka iyo elderska ay kulli baabuurtan qaabka dadka looga wareejinayo, looga gadayo. Hadda Somaliland dhammaantood baabuurtii waa laga gaday, lagu wareejiyey. Marka waxaa haraya small army. Adduunka small armygu meel walba waa iska yaalaa oo dadka shacabka way haystaan, dukaamaa lagu gadaa, laysan baa la samayn karaa, ganacsatadu waa iska difaaci kartaa. Lama qabo hadda kelimaad hadda doctorku mar uu yiri qabaaishu hubka ayadaa isku haysataa, waxa meesha laga saarayo in qabiil qabiil kale dadka mas-uuliyadda dowladda mas-uuliyadka. Anigu waxaan aaminsanahay maanta mas-uuliyaddii dowladda inay awoodi karto hubka dhigis inay samayso. Waxaa kuu soo haray hubkaan xagee aadi doona? Sideedaba dowladdu waa qor isku dhib. Saciid Cabdullaahi Deni ma ahan madaxweyne abadiyan joogaya, 2 san iyo bar u harsan. Wuxuu yidhi anigu laba teeran baa lay dooranaya. Cidda timaada bay ku saxnaan doontaa hubkaas inay ama sidii dowladdan siyaasadda ay ka lahayd sii wado ama uu mar kale hubkeeda gacanta galo. Laakiin hub maanta qof hadda maanta jooga intuu ku isticmaalo qabaa'il ka dhigo inuu dad kale ku silaayo, asagoo awoodiisa meel kale uga sii aado, anigu absolutely ma qabo.
Kaas waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, waxauna si weyn xilligan uga hadlay siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha xilligani maamulka Puntland hubka dhigisa ugu sameynayaan maleeshiya beeleedyada ku sugan deegaanadooda. Waxa uu si weyn xilligan u sheegay siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha maamulka sida Abdullaahi Deni xilligan hogaaminaya inay tahay mid ay si weyn ugu riyaaqeen bulshada deegaanada Puntland, una sheegay in maleeshiyaad hubaysan, qabaa'ilaad sita suugag iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan inay kusii sugnaadaan deegaanada Puntland 28 sano ee Puntland u dabaaldegtay maamul qaangaara inay arrintaasi tahay foolxumo, iyo sidoo kalena uu sheegay qorshe adag oo siyaasadeed ee xilligani Puntland ay wadaa inay tahay mid u baahan in la taageero. Halkaan uga gudubna qodobka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada ee Baydhabo waxaa ka taagan arrin la yaab leh. Gudoomiye ku-xigeenkii magaalada Baydhabo ayaa u goostay ciidamada Laftagareen ee xilligani ee saldhigga kule duleedka magaalada Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenkii magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba si weyn ugu horyimid maamulka Sheekh Aadan Madoobe. Bilaab maalmihii ugu dambeeyey soo jiitamaya, ugu dambeyna keentay isaga iyo sidoo kale ilaaladiisi inay ka hayaamaan magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta ka tegaya garabka Sheekh Aadan Madoobe ee ku biiraya garabka Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo ayaa sii xogeysanaya. Arrintan ayaana cabsi iyo sidoo kale walwal badani gelinaysa shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, gaar ahaan ciidamada xilligan iyaga ee weliba mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka tegaya gudaha magaalada Baydhabo. Marka la fiiriyo ciidamada xilligan Baydhabo ku sugan ee Sheekh Aadan Madoobe ku ilaalinaya waa kuwii dowladda Soomaaliya deegaanada kale, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka qaaday ay geysay magaalada Baydhabo. Laakiin marka la fiiriyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale weliba ciidamada tirada badan ee xilligan jooga gudaha magaalada Baydhabo, maadaama deegaanada kale ay kasoo jeedaan, kuwii ugu badnaana waxay ka tegayaan gudaha magaalada Baydhabo, garabka Laftagareen ayaana ku biirayaan. Ciidamada Laftagareen afyeenkooda ayaa ku dhawaaqay inay qaadi doonaan duulaan weyn oo uu sheegay inay kula wareegi doonaan magaalada Baydhabo, ayna ku xoreyn doonaan dowladda waqtigu ka dhammaaday Xasan duulaanka ay soo qaadanayo, sidoo kale maamul sharci darra oo uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe inuu hogaamiye lagana sameeyey magaalada Baydhabana inay gacanta ku dhigi doonaan. Intaa ayaanu ku sameynaa dhamaanteena qaybtan doodashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaan kulantada buuxiisa.